Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda bareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray ee dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka. Barnaamijkan waxaan caawa ku dul istaagi doonaa dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah, kaas oo difaaca badda iyo dhaqaalaha ee loogu magacdaray. Haddaba muhiimadda heshiiskaasi ay wada gaareen oo socon doona muddo 10 sano ah ayaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka, waxyaabaha lagu kala faa'iidi doono oo labada dowladeed ay muhiimadda saari doonaan muddada heshiiska uu jiro. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya iyo xiliyadii uu si rasmiya usoo bilowday iyo waxyaabaha intii uu soo jiray dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya ay ka caawisay iyo iskaashiga iyo cilaaqaadka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo ururada sidoo kale kulmiya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaan ka hadli doonaa barnaamijka intii uu socdo. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa intii barnaamijka uu socdo howlgallo ayaa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Meelo kamid a waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwo ay ciidamadu soo bandhigeen iyadoo howlgalkaasi lagu guda jiro in ay ciidamadu dul istaageen meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaasna ay waxyaabihii markaasi ay maleegayeen gacanta kusoo dhigeen ciidanku. Howlgallo diyaarado saaxiibo la ah dowladda Soomaaliya iyo ciidanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaano dhaca Galgaduud ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey inta uu la egyahay khawaarijta. Tan iyo intii dagaalkan uu soo bilowday laftarkeeda waxyaabaha isbedel ah ee deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta nolol ah oo ay haystaan ayaan ka hadli doonaa barnaamijka intii uu socdo. Barnaamijka waxaa stuudiyaha ila jooga oo marti igu ah Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo kamid a dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya wax badan u dhunduleela iyo hadba dowladda Soomaaliya heshiisyadan Turkiga iyo ay la gashay iyo muhiimadda uu leeyahay. Balse intaan ku horumarin falanqeyntayada iyo faahfaahinta barnaamijka, aan markan idinku duwo warbixin ka hadlaysa halkii inta uu leeyahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga taariikh ahaan iyo xilligii uu soo bilowday oo lagu sheegay qarnigii 16aad oo ay Soomaaliya heelle ka heshay Ankara. Waatan Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac ayaa noo faahfaahinaya warbixintan.
Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ah xiriir soo jireena in ka badan qarniyaal, waxaa la sheegaa in uu soo bilowday qarnigii 16aad, xilligaasi oo Turkiga u soo gurmaday Soomaaliya, uuna ka socday dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo gumaystihii Boortuqiiska, iyadoo uu gurmadkaasina uu u suurtageliyey in Soomaaliya ay ka adkaato gumaystihii Boortuqiiska. Dadka taariikhyahanada ah ee wax ka qora taariikhda waxay sheegaan in qarnigii 16aad gurmadkii ay boqortooyada Cusmaaniyiinta ay usoo sameeyeen Soomaaliya oo ahaa bilowga xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa mar kale xiriirka walaaltinimada ee Soomaaliya iyo Turkiga uu xoogaystay dhammaadka sanadkii 2011, xilligaasi oo madaxweynaha Turkiga ee hadda oo ahaa ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan oo booqasho taariikhi ah oo Soomaaliya u furtay albaab cusub oo ku yimid Muqdisho, wakhtigaasina ku jirtay xaalad adag, mid nololeed iyo mid amniba. Madaxweyne Erdogan waxau noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya soo booqda, walow booqashadiisaasi ay ka dambeysay qayladhaan dhanka abaarta ah oo Soomaaliya soo martay 2011, Soomaaliyana uga dhignayd abaartii ugu weyneed ee 60 sano kadib Soomaaliya ku dhufata, sida ay wakhtigaasi sheegtay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaarihii Turkiga ee berigaasi oo ay wehelinayeen qoyskiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa booqasho heerkeedu sarreeya oo taariikhi ah ku yimid Soomaaliya 19-kii bishii Agoosto 2011, xilligaasi oo xaaladda Soomaaliya ka jirtay ee dhagaha ay ka furaysteen adduunka kale. Waxaana booqasho uu ku tegey xeryihii ay deganaayeen qoysaskii abaarta awgeed uga soo barakacay gobolada koonfureed ee dalka. Turkigu waxa uu xilligaasi soo gaarsiiyey Soomaaliya raashin gargaar ah oo aada u badan, kaasi oo lagula tacaalayay macaluusha abaarta ka dhalatay ee Soomaaliya ka jirtay. Waxaana markii uu ku laabtay Turkiga uu qabtay barnaamij ay dadka Soomaaliyeed aad ay u wada xasuustaan oo uu dadkiisa uu ku baraarujinayay inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed. Booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa ka dhashay in Turkiga Muqdisho ay ka bilaabeen mashaariic horumarineed oo ay ugu horreeyaan hirgelinta iyo dhismaha wadooyin laami ah si ay u sahlanaato howlaha gargaarka, iyadoo xilligaasina uu Turkigu uu si rasmi ah Muqdisho uga furtay safaarad.
Taasi oo suurto gelisay in hay-adda gargaarka ee TIKA ay Soomaaliya soo degto. Taageerada Turkiga ee dhanka biniaadantinimada waxaa lagu xasuustaa inay ahayd mid si toosa dowladda ay ugu soo hagaajinayeen howlaha gargaarka biniaadantinimo, iyadoo aan gacan kale amaba hay-ada kale oo shisheeyaa usoo marinaynin. Waxaa xigay in Turkigu uu sii guda galo mashaariicdiisa, oo waxa ay Muqdisho ay ka howlgeliyeen isbitaalka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka qabta adeega caafimaad ee ugu ballaaran, waana isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, oo baahida caafimaad ee dalka ka jirta qayb muhiima ka daboolay. Turkigu waxa uu markaasi kadib Muqdisho ka bilaabay dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkiga ay ku leeyihiin dal Afrikaana, taasi oo noqotay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo dhismaheeduna uu ka mid ahaa mashaariicda guulaystay ee Turkiga Soomaaliya ka hirgeliyey. Gurmadkii gargaarka biniaadantinimo waxaa barbar soconaya taageero dhanka dhismaha dadka la xiriirta, oo Turkigu waxa ay bilaabeen in ay deeq waxbarasho oo aada u xoogan ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyadoo ardaydii xilligaasi Turkiga deeqaha waxbarashada loogu qaaday oo tobanaan kun ahayd maantii ay yihiin dhaqaatiir iyo injineero dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaa Turkiga oo gudaha Soomaaliya ay ka hirgeliyeen goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, iyada oo sidoo kalena dalka ay usoo direen injineero aada u sarreeya, kuwaasi oo dhanka horumarka gacan ka geystay. Maqaal uu qoray Erdogan, ujeedka dowladdiisu uga howlan tahay Soomaaliya waxa uu kusoo koobay lix qodob: xoojinta xiriirka taariikhiga ah, yaraynta dhibaatada biniaadantinimo, dib u dhiska dalka, soo celinta nabadda iyo ammaanka, in dareenka dunida lagu soo duwo abaartii jirtay, iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka. Mar kale ayuu booqasho ku yimid Soomaaliya madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan 25-kii bishii Janawari 2015, isaga oo madaxweynaha markaa, waxaana ujeedka booqashadiisaasi uu ahaa kamara dhalinta safarkiisaasi kiikaa ka horreeyey, kaasi oo Soomaaliya ka saaray liiska dalalka aan la booqan karin amaba ka fayday deyrkii dowlad aan lala macaamili karinin. Booqashadiisaasi labaad waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi madaxweyne ahaa ay xaragga ay ka wada jareen mashaariic horumarineed, kuwaasi oo Turkiga Soomaaliya ay ka hirgeliyeen, waxaana ay kala ahaayeen isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, ayraboorka Muqdisho oo si casri ah loo dhisay, dhismaha safaaradda Turkiga ugu weyn ee Afrika, wadooyin laga hirgeliyey Muqdisho iyo goobo kale oo waxbarasho iyo kuwa caafimaad. Booqashadiisaasi labaad madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay goobjooga ay u noqdeen heshiisyo ballaaran oo ay kala saxiixdeen hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo heshiiskaasina uu nuxurkiisa u ahaa in Soomaaliya laga taageero dib u dhiska dowladnimada oo ay ugu horeeyaan ciidamada. Markaasi kadib waxaa heshiisyo mataaneyn wada shaqeyna yeeshay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo Soomaaliyana loo dhisayo ciidamo taya leh aadna loo qalabeeyey. Sidii heshiiskii Janawari 2015-kii uu dhigayay, Turkiga waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey xerada amaba saldhigga ugu weyn ee military oo uu Turkiga ka dhiso meel ka tirsan qaaradda Afrika, waana xerada Turkisom, taasi oo gudaheeda lagu tababaray ciidamo tiro badan oo qayb lixaad leh ka qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee magaalooyinka iyo deegaanada ugu badan looga xoreeyay maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah. Dhanka ciidamada marka laga hadlayana, dadka Soomaaliyeed waxa ay si aad ay ugu xasuustaan walaalaha Turkiga dhismaha ciidamada Gorgor iyo Haramacad oo ka kala tirsan booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo dhisay loona qalabeeyey si heer sare ah. Saameynta Turkiga ee nolosha dadka Soomaaliyeed iyo taageerada waa mid dhinac kastaba ka muuqata oo qof walba oo Soomaaliyeed oo uu qirayo, maadaama ay taageerada Turkigu iskugu jirtay mid bini'aadantinimo, mid caafimaad, waxbarasho, dhaqaale iyo dib u dhis. Turkiga waa dowladda keli ah ee dowladda Soomaaliyeed si toosa u siisa taageero dhaqaale amaba ka miisaaniyadeed, taasi oo ka duwan taageerada kale ee caalamka. Mar kale ayuu sii xoogaystay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kadib markii golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Soomaaliya ay Arbacadii lasoo dhaafay 21-kii Febraayo 2024 ay ansixiyeen heshiiskii iskaashi ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo bilowgii bishan Ankara ay kusoo kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo ah mid wax weyn ka taraya difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada waxa uu ka dhigan yahay in markii saddexaad ee walaalaha Turkiga ah ay usoo gurmideen Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mahad celiyey ansixinta heshiiskan taariikhiga ah baarlamaanka, kaasi oo uu madaxweynuhu si rasmi ah u saxiixay si uu dhaqan galo. Heshiiskan taariikhiga ah ee dhanka difaaca waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoo si gaar ah ay u bogaadiyeen madaxdii hore ee dalka soo martay, wasiirada difaaca iyo saraakiisha aqoonta u leh arrimaha ciidamada.
Aada ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan oo warbixintaasi soo isha soo mariyey noona soo koobayey xiriirka iskaashi iyo ay wada leeyihiin Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sida halka uu kasoo bilowday iyo maanta halka uu marayo, oo ugu dambeeyo heshiiska caalamiga ah ee 10-ka sano ee soo socota jiri doona, kaas oo dhaqaalaha iyo difaaca dalka quseeya. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano waxa uu daaran yahay heshiiskan, muhiimadda dalkeena uu leeyahay iyo waxyaabaha labada dowladoodba ay kala faa'iidi doonaan muddadaas uu jiro, waxaa ila jooga Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo wax badan heshiiskaasi la socday iyo xiriirka iyo taariikhda fog ee Turkiga iyo Soomaaliya. Suldaan, soo dhawow marka hore. Marka xiga, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga marka loo eego iskaashi, halka uu kasoo bilowday iyo maanta meesha uu maraya marka laisku eego, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo hogaanka dalkan ah oo mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba inta waa uga mahad celinaynaa. Heshiiska taariikhiga ah oo caalamiga ah oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wax badan rajo geliyey, oo sida mataqaanaa dowladda Soomaaliya hoggaankaas ay qaadatay oo dowrka ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaameyso, horta aada iyo aadaan rabnaa inaan haddaan odayaasha dhaqanka nahay uga mahad celino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idana ka codsaynaa inay la shaqeyso dowladeeda oo hoggaankaas mataqaanaa wanaagsan ku hogaamineysa. Heshiiskan wariye Sugaal iyo telefishinka qaranka iyo iyagana waa salaama, iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Salaam bacdigeed, waxaan rabnaa inaan caddayno anunkuna mowqifka odayaasha dhaqanka haddaan nahay aan ka qabno heshiiskaas iyo waxa Soomaaliya uu soo kordhinayo. Soomaaliya waa guul weyn uu soo kordhinaa, cadowgeeda gudaha iyo cadowgeeda dibaddaba aaday uga naxeen, hadday tahay argagixisada Al-Shabaab iyo hadday tahay dadka nagu haysta dowladaha diriska ah oo nagu haysta dhulkayna iyo baddayna iyo inta kaleetoodo Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna ku howlan in qaranka Soomaaliya iyagana xoogay wax la gaarsiiyo oo la shaqeynaya mataqaanaa siyaasadaha aan Soomaaliya dhisayn la shaqeynayo, iyagana aaday dhabarjab ugu tahay, dadka Soomaaliyeedna aaday hididiile farxad ugu tahay. Horta heshiiskaasu sidaasuu Soomaaliya u yahayoo waa kabka dowladda Soomaaliya, madaxda qarankuna ay ku dhiiratay, shacabkeeduna ay ugu hambaliyeen. Magaaladan Muqdisho banaanbax waxaa lagu qabtay lagu taageeraya heshiiskaas oo bulshahaan iyo ka mataqaanaa maamul ahaan iyo ka soomaalinimoba aada iyo aada loogu soo dhaweeyey. Anaguna soo dhaweyntaasaan unbaan un kabaynaa. Waxaanan mataqaanaa inta heshiiskaasu jirana waxaan aaminsannahay in qaranka Soomaaliya ay wax weyn laga qaban doono difaaca iyo dhaqaalaha la yidhi. Soomaaliya jamhuuriyadda labaad markii la yagleelay waa 2000 ay ahayd, ilaa 2000 ilaa hadda heshiisyada caalamiga ah oo Soomaaliya ugu muhiimsan uu ka mid noqonayaa.
ayuu ka mid noqona
Dowladdanuna markii ay meel kugaarka ay ka baxday waa teeramkii saddexaad waayey, oo laba marna uu madaxweynahan madaxweyne ka horeeyay, madaxweyne hadda joogana uu kusoo noqday. Guulaha Soomaaliya la taaban karo dhanka horumarka iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamadaba heshiis naga anfacaya waay. Marka dowladda waxaa laga rabaa sida oo qorshayaasheeda uu yahay inay heshiiskaas si deg dega u dhammaystirto oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeedna loo bayaansho waxa uu soo kordhinayo, ama dhanka difaaca ama dhanka dhaqaalaha ama dhanka horumarka, inuu shacabka Soomaaliyeed iyadana ay mataqaanaa ay aada ugu sii fasiraan oo dadka waxgaradka ah oo ama dadka dowladda u shaqeeya oo aada heshiiskaas ula socda inay shacabka Soomaaliyeed si fiican ugu sii fasiraan, ay ugu sii faahfaahiyaan.
Sii faahfaahiyaan.
Iyadana taas waa ka codsanaynaa, waana kula shaqay doonaa.
Waay.
Odayaasha dhaqanka haddaanan aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, Soomaaliyana wax badan oo ka tira heshiiska.
Kuna bogaadinaysaan dowladda waaya.
Dowladdan aan ku bogaadinaynaa.
Waayahay Suldaane, Soomaaliya marka loo eego waxaa jiray xili xaalado adag badda marka loo eego ay soo martay oo burcadbadeed ayaa Soomaaliya dalal badan oo adduunka ay sheegayeen inay badda Soomaaliya ka ilaalinayaan. Burcadbadeed laftirkooda isu socodka marinka ayay khatar ku ahaayeen. Saas lamida xaaladahaasi waxay sababeen in Soomaaliya badan maanta xabsiya ugu jiraan burcadbadeednimo inta loo qabtay. Dalalka wadanaya laftirkooda kuwo aan ku talagelinay Soomaaliya ma aysan ahayd. Qaarkood waxay sheegeen dadku inay ka jallaabtaan soo ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda ku jira. Arrimahaas muxuu difaaca badda marka loo eego ka tarayaa Turkiga Soomaaliya fursaddan ay haysato?
Weli sugaalo waa su-aal fiican. Heshiiskaasu wuxuu badda ka tirayaa ananka marin waxaan nahay adduunyada isku xire oo sida gacanka Carbeed iyo ilaa mataqaanaa meesha adduunyada isaga gudbaysay baddan Indian Ocean ay ku taallaa iyo badda Casba. Soomaaliya waxaa ka yaraa doona oo laga difaaci doonaa burcadbadeedka, waxaa laga difaaci doonaa isku dayga mataqaanaa Etoobiya, waxaa laga difaaci doonaa dowlad kastoo isku dayeysa iyo hay-adihii mataqaanaa ka jilaabanayay iyo dowladihii faragelinta nagu hayay oo badda Soomaaliya sunta ku shubayay oo mataqaanaa kalluunkayna si sharci darraa isaga qaadanayay. Waxaasoo dhan heshiiskan ayaa soo afjaraya. Waxaa Soomaalida ugu faraxsan tahay oo siyaasadda Soomaaliya aan u bogaadinaynana waxaa ka mid ah inay soo dhammaatay maraakiibtii badda ka jilaabanayso sharci darrada ahayd iyo burcadbadeedii iyo mataqaanaa dowladihii isku dayga ahay oo Etoobiya ay ugu horeysay oo xoog lagu boobayay.
isku daygii kaleeto, dhul xoog la boobayo.
Waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si mug leh iyo miisaan leh hadday waqooyi joogaan. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celisho dadkii aada uga falceliyey gobolada waqooyi joogay isku dayga Etoobiya, haddii laga reebo maamulka Muuse Biixi. Maamulku waa tigi kariyaa waana joogi kariyaa, laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Boorama jooga, sida Gobolka Awdal iyo gobolada waqooyi oo dhan yaana kala reebin.
Waa kuwa iyo gobolka Awdal.
Dadkaas waa u mahad celinaynaa, waana mataqaanaa soo dhawahaynaa, hadday dhaqan yihiin iyo hadday waxgarad yihiin, hadday siyaasiyiin, hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday dhalinyaro haween yihiin. Siday u istaageen hadda magaaladanay uga istaageen, xagganay uga istaageen oo difaaca dalka ay ugu heelan yihiin.
oo difaaca dalka u muujiyeen.
Aad iyo aad Soomaaliya kalama go'i karto, kalamana tigi karto. Hadduu NFD jooge, hadduu kilinka shanaad jooge, hadduu Soomaali meel kasta joogto, dal iyo dibad, hal mataqaanaa nabara iskula yaalla Soomaaliya oo dhan. Xidid isku xiraa ku aajiro. Xididkaasu waa gumaysi diid, waa Soomaali jacayl, waa dadka mataqaanaa damqashada soomaalinimada ay mar walbaba ku jirto. Hadday isu gargaari tagaan iyo haddii mataqaanaa cadow soo hajuumo iyo Soomaaliya hal miday isku noqotaa. Waa midna miday laheeday in cadow uu Soomaaliya soo ataagiyo. Marka dadkaas iyagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Waxaan rabnaa oo kale in oo mataqaanaa dadka qurbaha jooga oo mataqaanaa Soomaaliyeed iyaguna ay arrintan u istaagaan, oy wadankooda ka hadlaan, oy difaacdaan, haddii jaaliyada leeyihiin iyo haddii safaaradaha adduunyada noo jooga. Waxaa loo baahan yahay iyaguna inay dadka Soomaaliyeed abaabulaan, ay u tusaan wadankoodii iyo wadankii hooyo in maanta cadow ka jiryo oo cadowga argagixisada iyo dadka ma ogtahay waxaa u daran cadowga jabhadka, waxaa ka jira cadowga oo dowladnimada ku dhaawacaya dalka Soomaaliya. Waxaa waaye waa ka khatar badan yahay jabhad iyo argagixiso, waa ka khatar badan yahay. Mataqaanaa waa ururo caalami uu heli karayaa, wuxuu heli karayaa mataqaanaa waa dowlad la aqoonsan yahay. Waa ka duwan tahay urur argagixisaa, waxaa ka duwan faragelinta dowladaha deriska nala ah oo ugu horeysa Etoobiya. Waa ka duwan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed isku duubniyaa looga baahan yahay. Waxaanan 100% soo dhaweynaa heshiiskaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa haddaan dhaqanka nahay inay dalkooda difaacdaan Oo midnimo muujiyaan.
oo midnimo muujiyaan. Waaya Suldaane, Turkiga tan iyo markii Soomaaliya uu dib uga howlgalay 2011, xaaladii macluusha ahayd dalka usoo gaaray Erdogan, dowladda kumeel gaarka ahayd ka caawiyey in xaaladii markaasi dalka uu ku jira ay naga gacan siiyaan xagga la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka aan ku jirno, maxaa gacanuhu ka geystay Turkiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli sugaalow, horta Turkigu ilaa qarnigii 16aad ay Soomaaliya mataqaanaa ay usoo gurmadeen boqortooyadii Ismaaniyiinta. Ilaa wixii ka dambeeyey calaaqaadkayna waa socda, laakiin wuxuu si xooga madaxweyne Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay 2011-kii wadankan macluula ku habsatay, argagixisaa ku habsatay, waxaa khatar ku jira jiritaanka Soomaaliya. Turkigu 2011-kii wuxuu muujiyey heel walaalnimo, heel muslimnimo. Mataqaanaa rijinka ay ilaalinayeen intaasay kor ka ilaalinayeen, waxaa si raysa uga soo dhalaalay ninka la yidhaha madaxweyne Erdogan. Isigana mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay abaalkaas ugu hayaan. Waxa ay qabteenne waa Soomaaliya meelaha ay ugu dhibka badneed waxay ahayd in caafimaad la helaa ugu horeysay, waa sida isbitaalka Digfer ay mataqaanaa hay-adihii tika ay ugu soo horeysay oo gargaarka keentay, oo weliba dowladaha mataqaanaa gargaarkana siinayay waxay uga bedelnaayeen dowladda Turkigu dowladda Soomaaliya gargaarka ku wareejinaya.
No, si toosa.
Dadka Soomaaliyeed waxaa gaarsiinaya dowladda Soomaaliyeed. Si looga ilaaliyo musuq maasuqa iyo ku takrifalki iyo hay-ada in lasoo marsiiyo, oo sida hadda ma ogtahay hay-adaha waxaa jira mashaariicda ay keenaan 10% inayna Soomaaliya kasoo gaaraynaa dhici karta, ama 5% ayna kasoo gaarin, oo ay mataqaanaa dowladahana la dirisa ay kusoo dhamaatay gacmo badan isu soo dhaafto.
Dad badan ay isu soo dhaaf dhaafto.
Marka Soomaaliya ay soo boqolkiiba ay 2 iyo 3 kasoo gaarto mashaariicdaasaa dhici karta, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay xusiistaan dowladda Turkigu gargaarkay ugu talagashay dekeday kusoo xiraysay, dadka madaxda dowladday ku wareejinaysay. Dadka Soomaaliyeed degmooyinka iyo madaxda gobollada joogay oo Xeryihii waxaa toos u gaarsiinaya meel kastoo lagu soo barakaca maamuladeeda gaarsiinaya.
Xeryihii markaas lagu soo barakacay waxaa la xasuustaa.
Yacni macaawanadaas waxay ahayd macaawanada Soomaaliya hoos loogu daadejiyey ahayd. Dadka Soomaaliyeedna haddayna heli lahayn dowladda Turkiga waxay aada khatar ugu jiri lahaayeen Dowladnimaduna meeshay ka bixi lahayd.
Jiritaanka dowladnimadana meeshan uu ka baxo.
Waxay naga kaabeen amnigii, waxay hore ka bilaabeen mashaariicdii, waxay hore ka bilaabeen caafimaadkii, waxay ka bilaabeen mataqaanaa dib u dhiskii, difaaci dowladnimo, xeradii ugu weyn iyo safaaradii ugu weynay inta ka dhisteen ay magaaladan Muqdisho ka dhiseen.
Dib u dhiskii.
Dadka Soomaaliyeed indhahay kala qaadeen. Dowladda Turkigu waa walaalka ugu horreeyey. Dowladda Jabuuti ayaa markii hore aada iyadu juhdi u gelinayso madaxweyne mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiyo.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka Soomaaliyeed abaal ay u hayaan.
Heshiisiintooda iyo yagleelka dowladnimada iyo qayb ka qaadanaya.
Heshiisiintii waxaa ka muhiimsanaay dalka Soomaaliya. Aniga waa joogay madaxtooyada, dadka ugu horreeyay xabadoo ka dhacaysa derbigeeda madaxweynihii yimid uu ahay, ra-iisul wasaarihii Erdoganna waa kusoo xigsaday. Marka dadka Soomaaliyeed dadka dhabarka usoo xirta waa yaqaaniin, waana garanayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa mahadsan yahay, madaxweynaha Erdoganna waa mahadsan yahay. Dalka Turkiga oo walaalaha aan nahay dib u dejintii iyo waxbarashadii mataqaanaa scholarshipkii laga helay waa lagu najaxay. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba mataqaanaa 10 maanta waxay ku nool yihiin dalka Turkiga. Waxaa loo fududeeyey
Fiisihii dalku-galkii iyo waxa dhan.
loo fududeeyey. Haa, maanta inaad Soomaaliya joogto iyo inaad Turkiga joogto waa isugu kaa mid.
Turkiga joogto.
Wax caqabada iyo wax cuqdada dili dareemi maysid. Dadka Soomaaliyeed abaalkaas waa u hayaan dowladda Turkiga, Erdogan iyo dowladdiisa aad iyo aadaana ugu mahad celinaynaa.
Erdogan iyo dowladdiisaba,
Dowladda xagga Ciidamadana sideeda waa la yaqaanaa, ciidamadii amniga oo Gorgor iyo Haramcad iyo qalabkii Turkigu iyadoo cunaqabataynu saarantahay, gaadiidka ay keeneen iyo hubka ay keeneen iyo mataqaanaa tababarka ay bixiyeenba aad iyo aadaa loogu najaxay gobolada dadka Ciidamada dib u xoreynta ee saraakiisha cusub oo hogaaminaysa dagaalada cadowga lagu darira, dowladdii tababartay oo ku dhiiratay oo gudaha Soomaaliya inay inta timaado ay horta ciidan ka diyaariso, dowladda ugu horeysa waaye.
Xagga ciidamada ka waran, maxay gacan oo ka geysteen? Xerooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka yegleelaan.
Dowladuhu dowladina caawinaysa Africa iyo sidoo kaleetood waana caawin jireen Carabta.
Laakiin waa la aadi jiray, waa soo noqon jireen.
waa la aadi jiray, Waa la soo noqon jiray. Laakiin dowladda Soomaaliya xero ay mataqaanaa ciidamadeeda ku xeraysato oo gudaha Soomaaliya ku taala oo lagu qalabeeyo, oo lagu tababaro, tababar weliba casriya lagu siiyo gudaha Soomaaliya ka samaysa.
Oo lagu qalabeeyo markii tababarka u dhammaado.
Saraakiisha oo la baraayo Turkigu oo diyaaradaha baraayane.
Turkiga ugu horreeyay miyaa?
Dalka dibadiisa Turkiga geysay.
Waay.
Hadda Soomaaliya maanta ciidan ay laysku halay karo ay soo tababartaa jiro. Welina tababarka uu u socda oo 10 sano ku dhowaad Turkigu waxay barayaan diyaaradihii iyo qalabkii iyo gaadiidkii waaweynaay iyo mataqaanaa qalab waaweyn ciidamo ka shaqay karo oo Wasaaradda gaashaandhigu ay mataqaanaa ilaa intaas ay la socotayaa jira.
Diyaarsan. Waay.
Soomaaliyana ay mataqaanaa hididiilo badan ay ka sugaysa ciidamadaas oo ciidankii qarankan mataqaanaa dib u xoreyntiisa ka shaqayn lahay waaye, dalka difaaciisa ka shaqayn lahay, xuduudaha digi lahay waaye.
Waay. Waay.
Waxaan iyadana mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigu inay sii labalaabtoy ciidamo noo diyaariso oo dalka Soomaaliya difaaciisa oo aad iyo aad xoog leesaga saaro. Meel aan difaac lahayn horumar kama shaqayn kariyo.
Waay.
Dowladdu inkastay ku howlantaha, anuguna ka dhaqan ahaan inaan u marseyno hawada oo ay mataqaanaa ku dadaalaan aan ka codsanaynaa.
Waay.
Marka dowladda Turkiga waa dowladdaas taariikhda lahoo soo jireenka ah oo qarnigii 16aad ilaa maanta Garabkayna taagneyd.
Garabkeena taagan.
Qarankaana haddowmihii uu mataqaanaa ka baxyey, haddana xiriirkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya ay wax ku dheeftane mataqaanaa shacabka Turkiga iyo madaxda Turkigaba waa aadaan uga mahad celinay ayaan ka helnay.
Ayaan ka helnay. Waayahay. Haatan Soomaaliya iyo dowladeeduba waxay dagaal badan kula jireen khawaarijta, oo waxaad ogtahay in deegaano badan laga xoreeyey Al-Shabaab. Deegaanadaasi waxaa garab socday xoreyntooda howlgallo ciidamo diyaarsan ay ka fulinayeen cirka iyo dhulkaba oo Turki ah oo nala shaqeynaya. Ayaga laftirkooda ciidankooda in ay dalkeena soo degsadaan oo xerada ugu weyneed Afrika ka samaystaan, maxay Soomaaliya laftirkeeda uga dhiganeed?
Aada iyo aada, Sugaalow, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay sideedaba dowladda Turkigu waxa ay qabanayso dib u xoreyntaas waa soo sheegnay oo waxa waaye dhan walba, hadday caafimaad tahay, hadday mataqaanaa ciidamo tahay, hadday tahay calaqaadka, hadday tahay inay wax badan naga caawiso, hadday hawo tahay oo ay mataqaanaa ciidamada dhulka xureyhaya ay diyaaradaha ay ku dagaalayeen ay naga caawinaysay, oo mataqaanaa qalabeynta kale iyo mataqaanaa kaartooyinka xataa ay nala jeexayeen, oo dalkan inaan dib u xoreysano, cadowgana aan mataqaanaa iska kicino ay u dhabar adeygeen.
Nala jeexayeen.
Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, ciidamada Soomaaliyana waa ogyihiin, madaxda qarankuna waa ogtahay. Dalkan in la xureeyo oo dib argagixisada looga xureeyo 50% ay ka qaateen ama 60% ay ka qaateen la dhihi karaa. 40%, 50% iyagana waxaa qaatay mataqaanaa ciidamada Soomaaliya oo u dhabar adeygaya difaacyada maanta, amba deegaan ha naqdaano dadka Soomaaliyeed amba dowlad ha naqdaano, si Soomaaliya nimaha la isku difaaco hayaa ilaa welina wadanka hadda waxaa jooga ciidan Soomaaliyeed oo aan lagu dheehnay oon lagu dhafnay oo dalkoodii jooga, hadday ciidamada macaawisleyda tahay iyo hadday ciidamada qaranka tahaba waa isgarabsanayaan.
Oo kuwa deegaan iyo leh kuwa dowladeedba. Waa socdaa gulufku, waa socdaa.
Wadankana waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed horta inuu udub dhexaad ka ahaado.
Waay.
Dowladuhu waa ku kaalmay karaan, laakiin mandate yaray kula joogi karaan.
Waay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed asiga dalkan inuu difaacdo dadka laga rabo waa dadka u dhashay oo Soomaaliya iskale waaye.
Waa dadkayaga. Waay.
Waa in midabka Soomaaliya, magaca Soomaaliya dadka Soomaaliya ay ilaashadaan, waa diinta Soomaaliya, dalka iyo diintaba ay Soomaalidu ilaashato waa.
Waayahay, bal ka waran haatan xaaladda dalka uu ku jiro. Waxaa jirta xaalad siyaasadeed. Itoobiya ayaa soo hujoomaysa Soomaaliya oo madax banaanadeeni maanta dooneysa inay inkirto, oo dalal badan oo adduunka ku cambaareeyeen iskudaygaas iyo falkaas guraacan oo ay midnimada dhuleed iyo midda dowladeedba ku baalmareyso iyo sharciyada adduunka u yaala Itoobiya. Maxay arrintaasi ka gashaa Itoobiya laftirkeeda 20 kilomitr oo biyaha Soomaaliya ah in ay xoog ku qaadato laftirkeeda? Maxay ka bada heshiiskani muxuu ka bedelayaa?
Heshiiskan wax badan uu ka bedelayaa, Sugaalow. Horta Etoobiya hadda dalka Soomaaliya hawo waa ka geli kartaa, laakiin Etoobiya maanta dalka Soomaaliya looga cabsado ma jirto.
Ma jirto. Waay.
Sababtay tahay conflictiga dhex yaala Etoobiya dhexdeeda gudaheeda ka jira aad uu xajmigiisu u badan yahay.
Waay.
Etoobiyana sideeda iyadoo intaan ka awood badan ay dalkan isku soo dayday oo ciidamadeeda keentay.
Waxna kama soo naasacadaan.
Waay.
Etoobiya iyadoo is eedeysay waddankan ka baxday, haddaan Abiy Axmed isku daygiisu iyo maamulkiisuba mataqaanaa Soomaaliya wax badan ka qaadi maayaan. 100% waxaan ku kalsoonahay Soomaaliya iyadoo intaan ka tabar yar oo aan mataqaanaa qalab ku dhammayn, oon tababar ku dhammayn, oon dowlad haysan oon xiriiro aan lahayn.
oo xiriiro aan lahayn.
Maanta dowladda Soomaaliya waxay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay maanta Abiy Axmed wuxuu uga adkaaday diblomaasiyad.
Waay.
Waxaan madaxweynaha ku bogaadinaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda uu maanta Abiy Axmed ku wiiqiyey in waxay gaartay xarunta Midowga Africa la isku dhex feero oo Soomaaliya mataqaanaa iyadu guud ahaan inay diblomaasiyadda Etoobiya ay dhimatay ayaa meeshaas ka muuqata.
Waay. Qod. Oo ay diidaan dadka ha u sheegin yiraahdo 54 dal dacwadiina ha gaarsiin.
Waxaa gudaha fiiri waxay tabardarradu ka gaartay inay xarunta madaxa Midowga Africa ay u diidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay mataqaanaa carqaladayaan.
Midowga Afrika.
Waxayna dagaal shaashiyada la yidhaha Soomaalidu dagaalka noocaas ay u taqaanaa, inkastoo shaashi ay qabiil tahay, haddana waa dagaal hoose oo waxay cijee kadirira la yidhaha.
Waay. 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 Cadiye ka dirira. Waay.
Marka Etoobiya anaga hadda maanta dadka walwalka ay ku hayso maanta anaga kuma jiro.
Mhm. Ma ku jirno. Mhm.
Sababtay tahay waxaan maanta haysanaa qaran aan ku kalsoonnahay, waxaan haysanaa mataqaanaa dowlad caalami oo dowlada caalamiyaha nala shaqeeyo, waxaa nala shaqeyhaya dadka Soomaaliyeed oo maanta kobcay oo maskaxda ka kobcay oo waxbarashadiisu fiican tahay oo dalka dhalinyaro inay maanta difaacdo.
Mhm. Dad qadiyad leh. Mhm. Mhm.
Itoobiyana iidan dowlad ahayn afka gacanta u geliso magaaladan ka rartay ayaa jooga.
Mhm. Waay.
Lagama yaabo Soomaaliya midnimay usoo kordhinaysaa in Etoobiya maanta waxaana dhibaysa Etoobiya sideedaba.
Way soo hujum. Mhm. Mhm.
Abiy Axmed wuxuu ku qarinaa dhibaatada gudihiisa ka jirta ayuu ku qara madax Muuse Biixi oo maamulkiisu uu waqtiga ka dhammaaday ayuu ka faa'iidaysanaa.
Ka jirta iyo conflictiga. Mhm. Mhm.
Marka iyagu waxay hadda sunta iyaga ku socota ayay waxay isaga daaweyhayaan badaan xeebaan dhiibaynaa iyo dhulaan dhiibaynaa iyo waxaas.
Mhm. Badaan helaynaa iyo xeebo oo ah. Waay.
Marka annagu dadka kuma jiro lagu carqaladayhayo oo maskaxda looga qaldayo. Maanta Etoobiya iyadoo intaan ka awood badanaan anugu annakoo ciidankeenu laba kun oo laba kun oo qofood uu yahay ayaan Etoobiya iska dhicina gacanima doorashada mataqaanaa Aadan Cadde xilligiisii waa Cabdirashiid
Mhm. Oo halgamayaal iyo u maqan yihiin. Mhm. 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 Mhm.
ilaa 60kii colaado saasaa soo jiray.
Mhm. Waay.
Soomaaliya 77dii waa og tahay meesha aan gaarna waa la ogay.
Mhm. Waay.
Haddana maanta qaran Soomaaliyeedaa jira oo aan kumeel gaar ahayn oo dowlad Soomaaliya oo dhammaystiranaa jirta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Diblomaasiyaddii Soomaaliya maanta Qaramada Midoobaan galowhaynaa, Bariga Afrikaan galnay, Turkigaan heshiise la saxiixanay, dowladihii Maraykanka Soomaaliya lama taabo kara leh, Midowga Yurubaa dhahaya lama cunaqabataynta hubkaa nagala qaaday.
Mhm. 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 Cunaqabateyntiyaa la qaadan. Mhm.
Maanta meel ay Etoobiya naga haweysan karto deyntiyaa nagala cafiyey wixii oo dhan.
Deyntiyaa nala ka cafiyey. Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladnimada Soomaaliya maanta waa hana qaaday.
Mhm.
Qof laga cabsaayo madaxweyne aan gambahayna waa joogyaa oo aan maanta Abiy Axmed iyo wax la mid ah iyo dadka Soomaaliyeed u dhiiri hogaanka fiican wuxuu dhiirigelin u yahay oo qarankan hogaamiye wuxuu dhiirigelin u yahay in dadka Soomaaliyeed ay dad adag yihiin.
Mhm. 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 Waay.
Laakiin hogaanka hore hadduu jilicsan yahay waa laga fila karaa, laakiin maanta hogaan adag oon cabsanayn oo gambahayn oo u babac dhigi karaa jooga Abiy Axmed iyo wax la mid ah.
Mhm. Mhm. Waayahay. Bal ka waran Abiy Axmed laftirkiisa markaan u laabano, haatan wuxuu quudareynayaa in mar un uu hor fariisto madaxweynaha Soomaaliya. Sida aan ka arkaynin warbaahintu, waxa uu codsaday inuu madaxweyneyaal badan ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya halii hor fadhiisiiyo. In madaxweyne Xasan Sheekh uu hor fadhiisto oo uu kala hadlo hujuumkan iyo damacooda waxa uu yahay laftirkeeda, maxay usoo kordhinaysaa damaca dowladda Etoobiya?
Horta Sugaalow, madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa isku siran iyo Abiy Axmed.
Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh nin u baahan maahan maanta Etoobiya inay kursi ku hayso.
Waay.
Muuse Biixi maamulkiisu waa ka dhammaaday Somaliland, wuxuu raje ka qabiyaa inay kursi ku hayo damaca oo waxaa gelinaya oo maanta Abiy Axmed ugu hoos ordayo.
Mhm.
Waa inuu sii joogo waqti kororsado.
Dadka oo mataqaanaa inuu sii joogo waqti dheereys waayo.
Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh dadka oo xukun dheereysigu ka maqan yahan maaha.
Waay.
Anaga Xasan Sheekh intaan ka naqaano waxaa waaye waa oda Soomaaliyeed, waa sida uu caddeeyaba waa 70 dhowr sano oda jira oo waaye araga oo waddankan weligiisaan ka bixin.
Jinjira.
Abiy Axmedna inuu kursi ku hay karay aan aaminsanayn, in Soomaaliya ku hay karto iyo wadajirkeeda uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay dowlad Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay dal Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay diin, mana aqbalaayo Mataqaana taaka kamid a horena uma aqbalin, haddana lagama yaabo madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u aqbaliyo, lagama yaabo.
Taaka ka mid a dhulkeena.
Wax Abiy Axmed ku qasbi kara inuu mataqaanaa maanta wada hadal iyo ag fadhiisi iyo mataqaanaa uu la geliyo madaxweynaha jamhuuriyadda, lagama yaabo inuu arrintaas ku kaciyo oo gorgorootan uu ka geliyo badda iyo dhulka Soomaaliya, lagama yaabo inuu cabsi loogama qabo.
Hor fariisto. Oo gorgortan laga galo. Cabsi lagama qabo. Waay.
Annanka marka hayinku ma ogtahay haananka lama buubiyaa la Soomaalidu, hayinka mataqaanaa welwel kama qabto.
Waay.
Madaxweynaha jamhuuriyadda welwel Soomaalidu kama qabto.
Waay.
Maanta inuu badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya taaka kamida uu baxsho, amba uu Abiy Axmed uu heshiis kula geliyo, amba xataa inta gacanta laga qabto dowlado kale ay ku qasbaan, lagama yaabo. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas waxay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh.
Waaya, waa mahadsan tahay Suldaan, waa kugu soo laabanaya Suldaan Daahir, aada u mahadsan tahay. Markan waxaan eegeynaa howlgallada iyo dagaalada lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgal ay si wada jir ah uga fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano Baraag Cali Guduud oo 40 kilomitir u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayay ku dileen 10 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka ahaa maleeshiyaad lagu ururinayay deegaankaasi. Ciidamada ayaad sida aad ka arkaysaan muuqaaladaba waxa ay gaareen tuuladaas oo ay ku baacsadeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale laga fuliyey deegaano hoostaga duqeymo ayagu lagu beegsaday xarumo iyo xerooyin ay ayagu tababaro ku qaadanayeen iskuna diyaarinayeen. Inta badan howlgalladan waxaa gacan ka geysta saaxiibada dowladda Soomaaliya, waana kuwan deegaanadii meelihii sida gaarka ah howlgalladu ay uga dhaceen. Ay ka dhaceen ku baacsaday maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Baraag Cali Gaduud waxay dhacdaa gobolka Mudug, 40 kilomitir ayay u jirtaa halka la yidhaahdo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kol sii horeysay khawaarijta gacantooda laga bixiyey. Waxaan usoo laabanayaa Suldaan. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Daahir, oo mar kale howlgalladan khawaarijta lagu beecsanayo maxaa isbedelahoo ka cusub? Waxaa tagtay oo dhowaan kasoo laabatay meelihii hore looga xoreeyey deegaano ka tirsan, maxaa nolol iyo isbedela oo ka jira dhulkii iyo deegaanadii Al-Shabaab muddada ay ka talin jireen ee dhowaan gacanta lagu dhigay?
Horta Sugaalow, falogyo kale oo xog hoosahan ka diyaari doonaa oo deegaanadaas ka jiro. Sida ay argagixisadu rabto inay dib dambe ugu soo qabsato iyo dadka ay sameyneyso iyo xogahan ka hayno dhan. Laakiin waxaan rabnaa inaan bogaadino inay ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuba ay cadowga iska celiyaan. Sida hadda reer Xaradheere oo kaleetood ay maanta ay u sameeyeen mataqaanaa dib u xoreynta iyo argagixisa la dirirka ay maanta uga sameeyeen deegaanadooriya Baraag Cali Guduud. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood horta waxaan ugu baaqaynaa inay dhabar adeyg muujiyaan oy cadowga iska kiciyaan. Dowladdu meelaha qaarna howlgalladay ka wadaa, meelaha qaarna diyaarinay ku wadaa. Dadka deegaankana waxaa la rabaa mar walbaba dowladdu ku haysaa inay dib u soofayso deegaanada. Hadda intii dowladda ay gacanta ku dhigtay 100% uu amnigooda u fiican yahay, walow ay barnaamij kale aan ka samay doono oo aan wax badan oo qaada dooyo. Waxaan rabnaa marka midda oo Xaradheere inaan soo dhaweyno oon bogaadino oon ciidamada u mahadcelino iyo dadka deegaankaba. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan ugu baaqno inay sidii mataqaanaa cadowga horeba ay ula dagaalameen aynan isdhigan oo laga nasan oon cadowgu mataqaanaa maalin walba iyo saacad kastaba.
Inaan laga nasanin oo loo nasanin cadowgan oo isa soo urursanaya.
Hadda Meelaha qaar dhagaraha uu ka maleegayay iyo waxaas vlog dambaan ka samay doonaa. Ma taqaannaa si xog ogaalnimo ah oo waxaan uga hadli doonaa aan ula soconno. Marka guud ahaan waxaan soo dhaweynaynaa dib u xoreynta wadanka. Madaxweynaha jamhuuriyadduna aad ugu mahadsan yahay inuu dadka Soomaaliyeed abaabuley. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu uuna ka fadhiisan doono sida uu sii abaabuli dooyo. Marka ciidamada iyo ma taqaannaa madaxweynahaba sidaasaan ugu mahad celinaynaa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ee uu barnaamijka marti igu ahaa. Aada ayaan uga mahad celinayaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa intaba. Waxaan wax badan wadaagnay caawa taariikhda soo jireenka ah ee xiriirka ee Turkiga iyo Soomaaliya, iskaashiga ka dhexeeya, iyo sidoo kale waxyaabaha lagu faani karo ee ay dowladda Turkiga Soomaaliya ka hirgelisay, iyo muhiimadda heshiiskii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey ee ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Barnaamij kan lamida intaan ku kulmeyno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa anigii martideedii iyo farsamadiiba arag iyo ismaqal dambiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.